Calaykum salaam. Telefoonka ma u dhowaan karta adoo raalli ah? Dhagaha intaa iska saartid. Halo.
Waa u dhawaan karaa. Halo.
Ha, telefoonka dhegtaada saaro, hadalka kugu jiraa isdaba dhig. Dalka meeshuu maraayo waad u jeedaa. Gabadhay mise gabar ma tiid, garoo baa tahay?
Maxaa tiri?
Gabarayaan ku dhahay, gabaray haddaan dhaho daday xanaaqaya. Gabar ma tiid miya, garoob baa tahay?
Hooyaana.
Ha, hooyo, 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 Allah ku daayo, hooyo, hooyo, haye, hooyo kuma gab, haye, ku soco.
Waxba male, waa Soomaalida qalqalooceede.
Annagoo dhanaa qalloocan, dalkii aa qallocday, mararka qaar waa gashanaynaa. Ku soco hooyo, ku soco.
Absolutely, ha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed geeriyaan dhex fadhinaa, waa ujeediin. Markii horena waa nala siray, haddana sirtii oo kalaa socota. Markuu halkaas soo istaago uu bihinbihinaayo, waa dhegaystay maanta sheekada uu khudbadda sameynayo. Dad badan ma imaanin. Puntlandaa naga maqan, waxaa naga maqan Jubbaland, waxaa naga maqan wixii rasmi siyaasad ahayd, wixii ummadii Somaliland ayaga laftirkooda. Aniga Soomaali unbaan idhaahdaa, dadka Hargeysa fadhiya uma aqaano Somaliland, laakiin maxaa la dhihi lahaa, haddaan Soomaalinahay, midda keliya oo na midayso waa waxa weya, waa luqadeena, waa diinteena, waa dalkeena. Waa fahamsama? Saddexdaas waxood ayaa Soomaali midayso. Haddaa maanta aan meeshaan joogo qurbaha, qofka keliya oo dhaxanta iga tira markaa xerada ku jiray aan ku cararo Soomaali ay ahaayeen. Haddana waxa garbahayga taagan maalinta aan dhalo ama maalintii aan dhalay aan ka wadaa iyo maalintii aan dhibaataha qabay Soomaali ay ahayd. Qabiil kastaa isugu jiraan. Marka aniga waxaan u jeedaa hadda in Xuutiyiinna lagu soo kicinaayo, in maaragta dhibaato laga abuuraayo. Markay Geeska Afrikaan fadhinaa, in dhibaatadii dagaalkii labaad adduunka Yurub ka dhacday in kii saddexaad Soomaaliya laga abuuraayo. Waa fahamsamaa? Dad badan ayaa jeebkooda inay lacag ku gurtaan maahine 35 sano aynan midnimo raadinin, aynan walaaltinimo raadinin, aynan xataa dhibaatooyinkii laysku qabay ama ay tirsanayaan Soomaalida Hargeysa fadhido iyo kuwii koonfurta fadhidayba. Soma fahmin? In Soomaali laisku keenay ahayd, in Soomaali la yidhaahdo maxaa kala qabtiinay ahayd, aan waddanka qabanay ahayd. Waa fahamsamaa? Ma kala go'ayno. Xataa hadday go'aan laftirkooda, waxay noqonaysaa dhul aad tegtid oo dadkaaga, ehelkaaga, aqrabkaaga degan yihiin. Niman waxaa iscalama saaraya mar kasta oo gobollo calama saarteen, muxuu faa'iido noo yahay? Waxay noqonaysaa 22-ka haddii caqli Soomaali leedahay, ha fiiriyeen historyga Carabta ka dhex dhacday 47-dii markay Carabi isdagaashay. Yuhuudda qaxoonti bay ahaayeen, waddan aynan lahayn ayay xoog ku haystaan. Waa kuugu soo qoray meesha ugu dhahay suu qof oo statekii oonan lahayn, state beena feeg degan, suu state kale u dhihi karaa waa ku xoreeyey? Ayagaa qaxoonti ku ah. Adiga caalamka lagama aqoonsano. Haddii laga aqoonsan yahay, waay bay ayuu hadalkooda lacagtoodaa socoto maahina. Yuhuudi ma socoto qalinkooda. Dadka ha fahmayn sidaa. Intaan waxbaranay haddaan Soomaali nahay ayaanan waxbarashadeeda ama caqligeega isku qabanaynin. Jeebkeena keliya ka fikiraayaan, jeebka maxaa maanta cuni karaa keliya ka fikiraayaan. Soo maqli mayso aadana hadalkayga?
Si wanaagsan, ku soco.
Marka Soomaali waxaan leeyahay, cadowga ugu horeeya aa qabtiin waa politician iyo qabiil. Cadowga ugu horeeya. Haddii maanta Xasan Sheekh uu markii hore intuu nageliye dab oon Soomaali oo dhan saa isku qabsanay, Etoobiya markay rabtay inay baddeena qaadato, ha u malaynin sheekaa ka dambaysa. Haddaayna waa tiraad hadalkaaga wax weyn, qumbulo weynaa nagu soo socoto. Waxaa waaye Etoobiya gadaal kasoo reexaysa iyo Imaaraad. Aniga Soomaali saasaan u leeyahay, Etoobiya, Imaaraad, raggaan oo dhan politicianka waxay la wada seexdaan Imaaraadka iyo maxaa la dhahaa iyo Etoobiya. Mid walba waa u disaya, Kenya ha aadan, inta ha aadan, inta aadan. War lacagtaa ku dhoofaysid waddankaaga maa beer ka samaysatid oo qodatid oo batroolkaaga la soo baxdid oo dadkaaga anfacdid? Xataa haddaa qabiil tahay, qabiilkaaga maa wax tartid, dhulkiisa maa wax kala soo baxdid?
May fiiriyaan wiilkan yariiska oo Afrikaanka oo Siyaad Bariya xasuusiyey. Aniga teenager aan ahaa, aadano bilaashaan wax kusoo dhigtay iskool Axmed Gurey, 21 October waa beri, bilaashaan wax kusoo dhigtay, dhakhtar bilaash aa laygu dhalay, waxbarasho, dharka uniformka bisaa naloo gaday. Adigana waa soo martay, isku da'aana waa fahamsama.
Ma ani wax yaraan kaa yarahayaan u malaynaa, gabaray.
Ha. Maya, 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 haddaa iga yartaa xun ma laha. An dadka 50-ka ku jira ahay. Alxamdulilah, shukur bilcaalamiin, Ilaahayga intaa isoo gaarsiiyey.
Maasha Allah, ku soco.
Waa fahamsama. Kama xumi da'da, waxaan ka xumahay inaan qurbo ku noolaado, aan dhulkaygiina uu baaba'sanaado, aniga laygu sheego shit baa tihiin oo xashiish baa tihiin oo qurun baa tihiin, anoo history leh dad 200 oo sano keliya nool oo anoo kumaa kun sano soo noolaa la qashin laygu sheego. Waxaa la yidhi Soomaaliya historygeena markaan qof xiraynaa la yidhi dahab aan ku xiri jirnay.
Gabaray, su-aal haddaan ku weydiiye marka, adoo raalli ah, ugu dambayntii, daqiiqadaha ugu dambey, dad badanaa saf ku jira. Ma arkaysa macnihii arrintan arrintan Raalli noqo, arrintan ma keeni kartaa proxy war meesha, macnihi dadka hadda dabaaldegaya iyo kuwa ma arkaysa aan dabaaldegaynin?
Waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego, Xasan Sheekh. Waxbaa ka dambeeya. Waxaan oo dhan waxaa gurbaanka loo, waxaa la dhahay haddii gurbaan la xadaa la yidhi intee lagu garaaca, soo maa? Gurbaankaan oo dhan waxaa waaye waxaa keenaya Somaliland inay tiraahdo Somaliland ahay weeyaan. Waa fahamsama? Ha ahaato haddee rabto, ana waxba igama gelin. Haddii xataa dhistaan calan beriyaa tagaya, dadkaygii baa ku nool, waa waddan Soomaaliyeed, laygama xigo. Waa fahamsama? Waa waxaan ku leeyahay labaatan iyo maxaa la 22 wadan baa Carabtii laga dhigay 47-dii. Yaa ka dhigtay? Western baa ka dhigeen, Ingiriis baa ka dhigo, Maraykan baa ku jira, oo adduunyadao dhan baa ku jirta, France baa ku jiray. Maxaa waa dad lasoo wada gumaysto oo la jarjaray, qabiilay ahaayeen. Haddana ayagii baa ku gadanaya oo Yuhuuddi hoos jiifta. Si uu kuu samayn karaa nin aanan adiga waxba kaa bedeli karaynin oo isagaba qabiil lagu jarjaray dhulkiisa oo arkaaya oo Shiico laga dhigay oo Sunni laga dhigay oo maxay laga dhigay? Waxaa rabtaa inaa annaga Maka beritoole nalagu sheegto la Ardalxabash baa laga keenaya diiniyan. Waxaa la Ardalxabashu ka imaanaya qofka Maka burburinayo. Ma inaan noqono ayay doonayaan Soomaalidu? Waxaa tahay 99% qofka Muslimka ah baa tahay caalamka, qofka ugu sarreeya Islaamkaa tahay. See u noqon kartaa in baddaada shalay Etoobiyaan uu dhuuntay isagoo kacnay, damiirkiina wada kiciyo? Soomaali haddaan nahay oon qabiil kala sheeganin, haddana waxaan ku jirnaa in ayagana ay gurbaan kala noo tumaan oo siyaasad ka dambayso. Waa arki doontaa, baddeenna loo socdaa. Hadalkayga Soomaali waxaan ugu soo dambaysiina, baddeenna aa loo socdaa in Etoobiya loo dhiibo iyo dhulkeeni baa loo socdaa. Hadhowna waxaan burburin doona kuwan, maxaa la dhahay, Yamanta oo hadda muxuu ahaa, maxaa la dhahay qoladan, waaba ilooba magacoode.
Xuutiyiinta ayaa la dhahaa, gabaray.
Xuutiyiinta, ha. Sida haddaa sheegtay waa uunsiga xagganaa la keenaya Xamar laftirkiisa uu bug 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 ummadina la dhamayna. Maxaa nahay casalla? Maxaa meesha 15 milyan aan umalayna xaata Soomaaliya ku nool, inta la kala qurbay ku wada nool yihiin, laakiin ehelkaagii aqrabkaagii baa ku nool oo dhulkaagii baa shisheeye kaa qaatay. Halkaana laisugu dhiibay. Maxaa la dhahay, ani waxaan dhihi lahaa Ciisaha iyo maaragta Gadabuursiga iyo dadka la degan ya oo Soomaalida kale, ama Ogaadeen ha noqdeen ama Soomaalida kale ha noqdeen, ha heshiiyeen. Dhulka cid uma maqna aan ayaga ka ahayn. Hadda ani uma jeedo dawladda Xamar fadhida, Isaaqi oo dhan hadda banaankay wada taagan yihiin. Lixda hadaan kugu soo qoray 66 waayaa la yidhi. Waa fahamsama? 66da hadday kuwa safaaradihii maqan yihiin ay shisheeye ay xiriir hoos kala samaystaan oo dhibaata dhacdo oo waddankeena la kala qaybiyo oo hadhow annaga uu gambaar intuu hoostaba ka ogaa sheekada uu gambar noogu soo fariisto yidhahdo, ah, waa kana Puntland muu yiraahda kaalaya, waxaa rabtiin waa idiin sameynaya. Okay, buugga la sheegaayo la bedelay ma haddana caadi lagu soo mar unbay noqon doontaa. Nin asliya ayaa dhalan doona oo Ilaahay ka baqanaya oo dhihi doona inaan ummadii Soomaaliyeed isku keena u baahana, waryaada tashta wakaasa dhexda uu dhigo buugga. Wuxuu xaday wuuba xadi karee, mise wuxuu rabaa inuuna burburiyo oo shisheeyana burburiyo oo dhulkayga la qaato? Ani taasaan Soomaali uga tegey. Qabiil meel ha dhigeen, diintooda iyo dalkooda ya Iyo dadkooda ha ka fikireen. Awowayaasheen ayagoo tacliin lahayn, Aadanow, ayay gaalo dheheen ilmo nooguma dhali kartiin, banaanka ay fariisiyeen. Fiiri, awowga oo tacliin lahayn baa saa sameeyey. Adigoo tacliinna maxaa samaynaysaa maanta weeyaan? Taasaa aniga Soomaali u dhiibay. Wiilashan TikToka ka wada hadlaayo dhan ha ka fikireen kelmaddaas.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, walaalayaal. Gabadhaasi waxay ahayd muwaadinad Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Sida ma arkaysa dadka ay usoo kala horu mareen ayaan maskaxdooda u maali doonaa biidni Illaahi baari.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne.
Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.